Wasaaradda waxbarashada dulmiga nagula haayo dhammaanteed way isla ogtahay, min agaasime ilaa wasiirka waxbarashada. Dabcan arrintaas noocaasa ma jirto. Macalinkan macalin imtixaan soo maray ee systemka wasaaradda soo galay, weliba si sharciga kusoo galay, ee idikaar soo maray, ee nabad sugid soo maray, ee shay kasta ee laga rabo soo maray. Hadday habeen iyo maalin waxaan xog ku helnay madaxweynuhu uu leeyahay war arrinta macalimiinta xalli, laakiin asaga baawarka madaxweynaha kala dhexeeya darteeda uu leeyahay war macalimiintaasi imtixaanay ku dhaceen, saa waa kibirsan yihiin intay ka dhaceen uu asiga leeyahay. Baawarka uu leeyahay ayuu waxbarashadii ana aabba u ah darteed oo wax walba ku ansixiyey. Saas darteed iyadoo weli bahdii jaamacadaha iyo dood ka yeesheen oo uu uga jawaabi karin su-aalaha qaar ay waxyaabo badan tabashaa soo gudbiyeen, wax walba si baawarin ah ayuu u ansixiyey. Annaga waxay nooga dhigan tahay macalimiintaynaan hadda aan yacni ka hadlayno maalin madow oo black day ayaan u bixinay. Macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna waa nala dareen.
21-ka November sanad walba waxaa laga xusaa gudaha dalkeena Soomaaliya maalinta macalinka, islamarkaana ay tahay maalin gaar ah oo loo aseeyey barayaasha Soomaaliyeed oo maalintaas markaasi la maamuuso lana weyneeyo. Sanadkaanse markii loo eego waxaa muuqata inay ka duwan tahay sanadihii hore ama sanadihii lasoo dhaafay sababo jira badan markaasi ogood. Sidoo kale waxaa maanta banaanbaxyo Muqdisho ka dhigay macalimiin Soomaaliyeed, kuwaasoo sheegay inay cadaalad darro ay ka tabanayaan bahda waxbarashada, si gaar wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya. Haddaba maxay tahay cabashada markaasi ay qabaan? Banaanbaxuusa wuxuu la xidhiidhaa su-aalahaasi kuwo kale waxaan weydiinay Ustaad Cali Cabdi Muxidiin oo markaasi kamid a macalimiinta Soomaaliyeed, si gaara macalimiintii maanta markaasi banaanbaxa dhigay. Waxaana wax ka weydiin doonaa marka waxa uu ku qotoon banaanbaxooda. Ugu horeyn Ustaad Cali, haddaad maqasho kusoo dhow telefishinka SMS. Marka xigtana bal waxay nagu warbixisaa banaanbixi maanta aad dhigteen iyo waxa uu daarnaa.
Aada umahadsantihiin telefishinka SMS, waana idiin mahad celinayaa fursaddan aad siiseen aada igu wareysanaysaan. Marka labaad, banaanbixii maanta wuxuu daarnaa cabasho ka dhan ah wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Markii ugu horreysana ma ahan, waa markii afaraad ama shanaad. Dabcan macalimiinta Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan wasaaradda waxbarashada, taasoo 11 sano ay usoo shaqaynayeen. Haddana sanadkan weliba bishii Juun ee lasoo dhaafay sanadkan 2024 ee wasaaradda usoo dirtay fariin ay ku leedahay waxa waaye shaqo ka joojin ama ceyrin camal oo mushaarkii macalimiinta lagu yani stoob gareeyey, weliba si sharci darro ah, iyadoo macalimiin Soomaaliyeed oo badan ay jiraan, haddana wax guud oo macalimiinta loo wada diro fariina aysan ahayn, laakiin macalimiintan si qaasa loo beegsaday. Marka cabashadooda weli sidaasay ku salaysan tahay. Sababtay weli u cabanayaan wax kale ma ahan, weli result ma helin ama jawaab ku filan oo macalimiinta qancin karta.
Waayahay ustaadi, marka banaanbixiin ma wuxuu la xidhiidhaa mushaarka aad sheegtay mise dhibaato kalaa jirtay aad ka cabanaydaan oo banaanbaxaad ka dhigaynada?
Dabcan wax kale ma ahan, macalinka asigoo shaqadiisa gudanaya oo waajibkiisa dadka yani qaranka iyo dadkiisaba u shaqaynaya ayay wasaaraddu fariimo noocaas ahoo shaqa ka tegis camal ah usoo dirtay. Wax hadda goonihoo lala xiriiriyana ma jirto oo maanta su-aal haddii laga weydiiyo ay uga jawaabi karaan macalimiintaas maxaad ku haysataan. Marka waxay la xiriirtaa labadaas arrimood oo ah markii horena shaqa ka joojin ahayd, yani mushaar joojin. Markii labaadna waxaa dhacday in macalimiinta boosaskooda macalimiin kale la keeno iyagoo weliba jooga oo khibraddaas 11-ka sanaa le meeshii laga abaalmarin lahaa.
Waayahay, banaanbaxa maanta dhigteen, bal macalimiintiina cabashada ah ee wasaaradda ka cabanaya kuna doodaya in shaqadii laydinka ceeriyey oo booskaasi laydinka xiray, tiri ahaan meeqaa gaarayda?
Macalimiinta dabcan waa 94 macalin. Si guud dadka shaqada laga ceeriyey waxay ahaayeen 117 shaksi oo yacni waxaa ku jira dhowr iyo 20 maamule, macalimiintana tiradooda 94 waaye.
Waayahay, 117 macalin maadaama yihiin shaqada laga ceeriyey, 94-na iyo kuwa banaanbaxa dhigaba iminka cabashada muujinaya, macalimiinta kale xaggay jiraan?
Dabcan 117-da 94 macalimiinka ah, inta kalena waa maamulayaal iyo maamule ku-xigeenyaalay ahaayeen. Markaan cabashada bilaabayna iyaga si qaasaa loo wacay waana loo xaliyey. Waxa aan la xalinna waa macalimiintii, laakiin waxa la xaliyey waa maamulayaashii iyo maamula ku-xigeenyaashii.
Waay, marka wixii maamula macalimiinta maamulka ahaa ee maamulaha amba ku-xigeenada ahaa iyaga dabcan shaqadii dib lagu celiyey.
Aad iyo aad.
Waaya, maxaa keena marka in macalimiinta 94-ta gaaraya Ee xuquuqda lahaa in aan dib loogu celay shaqada lana yiri imtixaanaad soo gala, maxay tahay sababta ugu weyn ee wasaaraddu arrintaasi?
Dabcan waxaan dhihi karnaa waa marin habaabin bulshada lagu marin habaabinayo. Sababta maamulayaasha loo xaliyana waxay tahay haddii dagaalka ay ku wada qaato wasaaradda, maamulayaasha iyo macalimiinta waxay isleeyahay, waxay isdhaheen miisaanku waa culus yahay, saas darteeda maamulayaashii la xaliyey, macalimiintana ilaa hadda weli lagu dhegan yahay, iyadoo marar badan doodo badan aan wasaaradda isku qabanay welina ay uga jawaabi laayihiin arrintaas sababta ay u sameeyeen, ayna weli gambad ay ka yihiin su-aalaha aan hordhigayno maalin kasta.
Waayahay, macalimiintiina maanta banaanbaxa dhigay, banaanbixina kalima maanta ku koobnaa muse wuu sii socon doonaa?
Dabcan waxaan rajeynaynaa berri iyo maalmaha soo xigaba inaan ku xijino, berri oo ku beega maalinta macalinka rabnaa inaan u celino insha Allah haddii Alla yidhaaho. Maantana waynu banaanbaxnay iyadoo weliba cagajugleyn badan aan la kulanay xagga wasaaradda xalay ilaa maantaba ay jirtay dabcan, laakiin ma suuro gelin inay joojiyaan banaanbaxayna.
Waayahay, yaa inay cagajugleeyey, ma noo carbaabi kartaa dadka aad ka dhawaajisay inay cagajugleeyeen?
Dabcan wasaaradda waxbarashada iyada relation keentay oo inay banaanbaxa aan stop garayno, laakiin annaga ballanqaad ma haysano aan ku istaaji karnay. Wax keliya oo macalimiinta ay xaq u lahaayeen ama ay samay kareenna waxay ahayd inay codkooda ku ciilbaxaan ama ay banaanbaxaan, laakiin ciidan waxaa jira wasaaradda ay soo adeejisay ay dhahday macalimiinta meelahan iyo wasaaradda meel ka agdhow hadday imaadaan hala jir dilo ama yacni ha laga buriyo meesha, laakiin iyada naftarkeeda ma suuro gelin. Intii aan iska hawahay la hadli karno waa la hadalna ciidankaas, isla wasaaradda agteedaana ku banaan baxnay.
Waayahay, dabcan laga yaayo wasaaraddu inay sababaha umuurahaas usoo saartay ay tahay inay dhacaan falal dhanka amniga liddi ku ah. Ma la wadaagteen hayadaha amniga intaada marka hore banaanbaxa dhigin, maadaama macalimiin ay tihiin oo dadka shacabka oo kale aadan lamid ahaynina?
Dabcan taas ma loo aani kara, sababtoo ah dhowr jeero hore aan u banaan baxnay ciidanka amniga way nala shaqay jireen oo derbiga wasaaradda ay macalimiinta u ogolaa jireen, laakiin sababta maanta keentay ayaa waxay ahayd maadaama maalinta macalinka ay beri tahay, waxay rabeen inaan maanta banaanbax dhicin oo wasaaradda ceebteeda aan banaanka lasoo dhigin.
Waayahay, laakiin dad gaar oo aad tilmaamayso ma jiraan oo hebel hebel amba aad dhihi karto?
Maya, laakiin ciidanka wasaaradda jooga ayaa loo adeegsaday macalimiinta, laakiin way suurageli weysa carqaladaas.
Waayahay, ilaa iminka cabashiin waxaad ka dhawaajisay inaa ilaa iyo 5 mar markaa banaan baxdeen, cabashadiina ma la wadaagteen bahda wasaaradda ugu horey wasiirka, ma hor dhigteen? Haddii aad la kulanteen sa maxaad kala kulanteen oo falcelina?
Wasiirka waxbarashada weli maanan la fadhiisan, laakiin wasiiru dowlaha oo ku-xigeen asiga u ahu noo soo diray hadda kahor mar aan banaan baxnay. Wasiiru dowlaha markii nala fadhiisatayna dabcan horta waxaa jirta anaga banaanbaxyada marka aan dhignay shaqooyin kalena waa wadnay oo guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka, yani arrimaha waxbarashada la fadhiisanay. Markaan la fadhiisanana wasiirka iyo wasiiru dowlaha waa loo yeeray. Markii loo yeeray iyagana noo yeereen si ay su-aalaha baarlamaanka iskaaga waardiyeeyaan. Markay nala fadhiisteenna waxay dhaheen waydan xalinaynaa, oo waxaa nala fadhiistay wasiiru dowlaha, waydan xalinaynaa. Markay dhaheen xalki meeshii aan ka sugayna baarlamaankii hortageen, markii su-aalihii baarlamaanka ay ka gudbeenna annaga xalkeena meeshaasuu ku dambeeyey, dib dambana inay nala kulmaa waa diideen.
Marka ilaa hadda wax jawaab celin dhanka wasaaradda waa kala laadihiin, dabcan hadalkaas sidaas aan ufahmay.
Ha, wasaaradda waxbarashada dulmiga nagula haayo dhammaanteed way isla ogtahay, min agaasime ilaa wasiirka waxbarashada.
Waayahay, marba haddii wasaaradda ka dhawaajisay inay dhagahina ka fureysatay ama falcelina ka heli weydaan, ma la xidhiidheen oo cabashadiina iyo fariimihiina ma la wadaagteen bahda kale amba hay'adaha kale markaasi qusayso?
Dabcan waxaan la wadaagnay, sidaan hore kugu sheego, baarlamaanka barnaamijkeena weliba arrimaha waxbarashada guddiga qaabilsan way ogyihiin. Qof kaloo yani relation kale aan la yeelano wasaaradda ka baxsanna ma jirto. Dabcan cabasho la ku gaarsiin karnaa, laakiin haddiiba wasiirkii iyo wasiiru la kulankooda caqabad laga dhigay oo iyagii waxbarashada qaabilsan ay dhagaha furaysahayaan, waxay nala noqotay in waxaa la wada ogyahay oo madaxda ugu sareysaba qaarkood ay xogtaan ogyihiin, laakiin in wax la xaliyo aysan ama in xal la doonayo aysan meesha ka muuqanin.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in wasaaraddu ay dhagahina ka fureysto, cabashinu maalinba ayay socoto. Imise bilood ayaa la dhihi karaa ambaad tilmaami kartaa inaad xuquuq la-aan tihiin ama shaqada laidinka ceeriyey oo banaanka aad taagan tihiin oo aad banaan baxaydaan? Waa meeqa bilood waay?
Ilaa iyo 3 bilood hadda macalimiinta weli mushaar ma qaadan, laakiin bilihii ka horreeyey cagajugleyn iyo waxaa usoo dhacaysa shaqa haddii waktigaas la gaaro mushaarkiina waa dhamaaha, imtixaan soo gala, waxyaaba noocaasa fariimaha soo dhici jiray, laakiin markii dambe fariimahaas way go-een, macalimiinta mushaarkii waa laga joojiyey.
Waayahay.
Ilaa bishii lasoo dhaafay way shaqaynayeen.
Kadibna maamulayaashia macalimiin kale oo extra ahay ay wasaaradda inkaasataa waxaa lalahay macalimiintan meesha iskaga tagaan.
Si fiican. Waay, marka hadda wax shaqaha dhanka wasaaradda waxbarashada amba tacliinta ay dhanka dawladda uhaydaan ma jirto?
Dabcan bishaani dhexdeeda ayaa macalimiinta kuwii ugu dambeeyey lagu yiri waa meesha ka wada taga, laakiin weli macalimiintii xuquuqdoodii iyo shaqadoodii iyagoo u diyaar ah ay waxay ku jiraan halgan si ay xaqaas iyo weli ardadoodii oo wacaayaan oo shaqada soo gala dhahaya si ay dib ula midoobaan way ka shaqaynayaan macalimiinta.
Waayahay, maadaama ka dhawaajisay inaad iminka dhan tihiin amba ku dhowdihiin ilaa 100 macalin oo in ka badan 10 sano qaarkood shaqaynayay, iskoolaadka ka shaqaynaydaan amba dugsiga ka shaqaynaydaan tiri ahaan meeqay gaarayaan? Maxaase ka xusi kartaa iskoolaadka?
Iskuullada aaday u badan yihiin, adiga dhowr iyo 20 ay gaarayaan, xogtoodana waa idin soo diri karnaa. Marka iskuullada waxaan ka xusi karaa iskuul macalin jaamaca kamid a, iskuul Dayniile, Ex Karan, Agoonta Karan, iyo weliba waxaa kamid ah dugsiga Gubadley sare iyo dhexeba waa kamid yihiin.
Hadda si fiican.
Dugsiyada aaday u badan yihiin, ex oo ahay dugsiyo badana ku jira oo ilaa iyo 21 meelahaas gaaraya.
Waayahay, dabcan wasiirku dhowr maro arrimaha ka hadlay cabashada macalimiinta, wuxuu sheegay in dabcan nidaamyadii marka hore ay ku joogeen u dhacay, iminka la doonayo in nidaamka cusub amba systemka cusub ee wasaaradda markaasi dejisay macalimiinta inay raacaan, taasna adinka qudhina ka biyo diidan tihiin.
Dabcan arrintaas noocaasa ma jirto. Macalinkan macalin imtixaan soo maray ee systemka wasaaradda soo galay, weliba si sharciga kusoo galay, ee ID card soo maray, nabad sugid soo maray, shay kasta ee laga rabo soo maray, hadday tahay nabadoon iyo yacni wax weliba CID waayo macalinku. Marka macalinku macalin cusub ma noqon kariyo, imtixaan iyo wax gooniyana ma jirto. Macalinku imtixaan sharciga kusoo baxay, ID card haystaa shaqadii shaqaalaha. Marka waxaad dareemi kartaa inay marin habaabin tahay.
Waayahay, laakiin ustaadi,
Macalimiinta hore waa u wada joogeen, dhowr boqol ama dhowr kunaa joogto. Marka haddii imtixaan la wada gelayo, shala waa laisla soo galay, waa laisla wada gelaa, laakiin wax budagaar u tuman la yidhaaho oo qaarna soo gala qaarna ha soo gelina ma jirto.
waayahay, marka maadaama dhanka dawladda markii loo eego wasiirka iyo madaxda ka sareysa ay yihiin bah waxbarasho, maxay tahay sababaha ay wax kaga qabala yihiin amba ugu wacanaa la dhihi karaa in macalimiintii intaasoo sana shaqaynaysay cabashadooda looga jawaabi layahay?
Ma qarinayno. Wasiirka waxbarashada sababta iyo madaxda dalka arrintan wax looga qaban laayahay waxaan ku aanayn karnaa saaxiibtinimada ka dhexaysa wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Soomaaliya. Haddii wasiirka waxbarashada uu ahaan lahaa wasiir oo lala xisaabtamo, arrintan mar hore asiga ama dad kale oo agaasimayaal ay xil ku weyi lahaayeen. Laakiin saaxiibtinimada kala dhexaysa madaxweynaha Soomaaliya, habeen iyo maalin waxaan xog ku helnay in madaxweynuhu uu leeyahay war arrinta macalimiinta xalli, laakiin asaga baawarka madaxweynaha kala dhexeeya darteeda uu leeyahay war macalimiintaasi imtixaanay ku dhaceen, saa waa kibirsan yihiin intay ka dhaceen oo asiga leeyahay, sida aan xog ku hayno waaye. Laakiin anaga waxaan aaminsanahay sababta xal loo leeyahay inay tahay awoodda uu leeyahay wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo saaxiibtinimada kala dhexeysa madaxweynaha Soomaaliya.
Waayahay, waxaan la soconaa in sharcigii tacliinta sare ee baarlamaanka sidoo kale ansixiyeen. Haddaad tihiin bahdiina waxbarasho, si gaara jaamacadaha aad ka qeylinaydeen amba cabasho badan ka muujinaydeen, maxaa iska bedelay mowqifkiini marba haddii la ansixiyey sharcigii tacliinta sare?
Dabcan wasiir Faarax bahda jaamacadaha iyo bahda midowda dugsiyada iyo dhammaan tacliinta sare iyadoo ku wada dhegan yihiin oo baarlamaankii marsiiyey, iyagana ay ansixiyeen. Marka kolle waa sidii hadda aan kuu sheegayay, baawarka uu leeyahay ayaa waxbarashadii ana aabba u ah darteed oo wax walba ku ansixiyey. Saas darteed iyadoo weli bahdii jaamacadaha iyo dood ka yeesheen oo uu uga jawaabi karin su-aalaha qaar ay waxyaabo badan tabashaa soo gudbiyeen, wax walba si baawarin ah ayuu u ansixiyey. Laakiinse dadkii bulshada Soomaaliyeed ama aqoon-yahanka ama dhammaanba bahda waxbarashada tixgelintay mudnaayeen lagama siinin.
Waayahay, gees kale waxaa jirta maalinta berita ah 21-ka November sanad walba waxaa la xusaa amba la maamuusaa macalinka Soomaaliyeed. Bal muhiimadda maalintaasi si gaara leedahay, bal adoo iisoo koobaya.
Maalinta macalinka waa maalin aad u qiimo badan, si guudna aan wada ognahay. Hadduu macalinka maadiga ha ahaado, macalinka diiniga, dhammaanba waa tahniyadeynaya. Laakiinse waxaan haddana aan xusayaa sanadkan inay kusoo aaday maalin la dulmiyey macalinka Soomaaliyeed.
Oo yacni in badan macalimiin qarankan iyo waddankan usoo shaqaynaysay wasaaradda waxbarashada ay ku takrifashay, waliba aada yaabaysa dad waayeelo ah oo 87da qaarkood macalinimada kasoo bilaabeen, asiga waxbarasho xataa uga horeeyeen, inay tahay dadka uu burinayo. Sidaas darteeda anaga waxay nooga dhigan tahay macalimiintaynaan hadda aan yacni ka hadlayno maalin madow oo black day ayaan u bixinay. Macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna waa nala dareen, waxaana u sheegaynaa in ay mar waliba ka feejignaadaan culeyska iyo dhibaatada loo geystay macalimiintan walaalahooda ah. Wayna og yihiin, waana ogsoon yihiin. Annagana waxaa noqonay dadkii uga dulqaadkii adkeysiga badnaa ee wasaaradda halgan iyo yacni wax badan la galay oo welina arrintooda aan la xalin, laakiinse insha Allah haddii ala yidhaaho maka tanaasuli doono. Marka maalinta beriya waa maalin qiimo badan, laakiin anaga maalin banaanbax iyo maalin madoobay noo tahay, dareenkaynana aan muujin doono. Macalimiinta Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leeyahay si guud waxa maalintaas qiimaha badan waa laiskaga wada tahniyadiyaha, laakiinse macalinka Soomaaliyeed ee wasaaradda u shaqeeya niyad iyo moral uu leeyahay sanadkaa ma jirto. Wax badan dawladda waa ku faantay macalinka, waa qiimeynaa intaa ka dhacnay iyo saas, laakiin dawladda ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada ay ku faanayso, madaxweynuhu uu ku faanayo, haddana macalinka la dulmiyey ayay noqotay. Taasna midan ka filayna maaha.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa Ustaad Cali Cabdi Muxidiin oo markaasi kamid ah bahda waxbarashada Soomaaliya, si gaara macalimiin maanta banaanbax ka dhigay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo aan ka wareysaynaba. Banaanbaxu wuxuu daarnaa isagoo sidoo kale eedan u jeediyey bahda wasaaradda waxbarasho, ugu horey wasiirka wasaaraddaasi, sidoo kalena tilmaamay in maalinta berito ku asisay 21-ka November ay tahay maalin madow, si uu ka dhawaajiyay, maadaama ay xuquuqda ay leeyihiin shaqadii in ka badan 10 sanona ay kusoo shaqeynayeen wasaaradda usoo shaqeynayeen banaanka markaasi laga dhigay, banaanbaxna marka ay sii wey doonaan. Aad baad umahadsan tahay ustaad, waan kaga mahad celinaynaa waktigaaga.
Shukran, aada mahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.